Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna.
Waa tahay daawadayaal, waxaad aragtaan waa dad Soomaali ah oo ku hadlaya af aanay dadka Soomaalidu fahmayn, islamarkaasina lagu tilmaamay luuqad kale. Haddaba muxuu yahay, daawadayaal, nuxurka dhabta ah ee ka dambeeya in odayaal Soomaaliyeed oo la wada garanayo ay haatan ku dhawaaqaan warka noocan oo kalea? Falanqeyn kooban ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaa halkan igula sugan Dhagacaddi oo ah falanqeeyo koob arrimaha geeska iyo weliba sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya falanqeeya. Waad arkaysaa odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida waxay ballan ku qaadeen inay dagaal la geli doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaali ah oo Itoobiya kusoo duula. Warkaas waa noocma?
Nin waxaan ku weydiiyey, hal baan ku leeyahay adiga. Horta annagu marka Etoobiya la yidhaahdo, Etoobiyaan ma nihin.
Waay. Dadka Dadka deegaanka Soomaalida.
La haystayaal baa nahay. Okaad Gumaysi baa na haysta. Waxa weeyaan niman baa waxay dhaheen annagu Etoobiyaan baa nahay, Soomaaliyana waan isnaqaanaa, 77-na waa la isgaranaya. 77 waa tii Awaash la geeyey.
Waa tii Awaash la geeyey.
Taariikhda way qormi. Soomaali baa ku qoran dhagaxaanta xitaa, Soomaali alshaan Soomaaliya waa ku qoran xitaa. Awaash waa halkee? Waa carra Canfareed. Addis Ababa kilomitr yar bay u jirtaa. Marka reality kala hadlo, nimankii halkaa joogay ee libaaxyada ahaa horta waa Soomaali, Soomaalina waa Soomaalidii. Markaad leedahay anigu Soomaali ma ihiye Etoobiyawi baan ahay, inaga Etoobiyawi arlam Inay Soomaaliya anu Soomaali baan ahay.
Ma jirto.
Soomaali Soomaali noko, Soomaali Soomaali noko banaad. Soomaalidu waa Soomaali, Itoobiyaanku Etoobiyaanti. Waxaad samaysaa nin kale, fiiri, nin kale, annagu Etoobiyaan baan nahay, Soomaali ma nihin. Nin kale how afka Soomaaliga noo daa.
Waay. Muxuu ku hadlayaa markaa?
Luuqadda aad ku hadlayso kolka hore, markaadan Soomaali ahayn, luuqadaad ku hadlayso adigu fiiri.
Waay.
Shanta Soomaaliyeed baa lagaga hadlaa, waddanna Soomaaliya la yidhaahdaa.
Si wacan.
Haddaadan adigu Soomaali hadda fiiri, Etoobiya yaan rabaa inaan kaa yar falaysiiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la yidhi. Maxaa loo yidhi?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Etoobiya ha, waa deegaan calashaan Etoobiya ka tirsan, laakiin waa deegaan Soomaaliyeed. Saamigaan leenahayna kama helo, awoodaan ku leenahayna ma aha, kaalinta saddexaadna waa nahno. Waxaan rabaa inaan kuu taabto ninka aragtidiisu tahay inuu isagu Etoobiyaan yahay, Etoobiya waxay tahay u yaqaana.
Wuu fahansan yahay Itoobiya.
Haddaad kursi iyo shilmo yar bay ku siini aad u fiirinayso, war wax ka badan $200 laguma siinayo Etoobiya.
$200.
Ka badan laguma siinayo. Istiraatiijiyaddu Abiya watana waxa weeyaan hadda saddex buu qaybinaya kilalka, saddex buu qaybinaya. Laba ismaamul, Jigjiga ismaamul ka dhigaya sidii Dirdhabo kale, ismaamul Dirdhabo ka dhigaya si Oromadu ula wareegto. Mooyaale oo Garre degan yihiinna wuxuu rabaa ismaamul inuu ka dhigo si Oromadu xuduud ola yeelata Kenya, Jigjigana uu Zaylac halkaa xuduud oga yeelo Oromada. Waayo Jigjiga wuxuu u jiraa Jinacsani bay la wareegeenoo ninkii Ciise ee la dhihi jiray dhulka markuu bixinayay muxuu ina Jibriil, waa taariikh qormaysa Soomaalida u qormaysa, Ina Jibriil baa dhulka Soomaalida bixiyey.
Ina Jibriil.
Ina Jibriil muxuu ahaa, ina Jibriil nin la yidhahdo Ciise ah oo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Duunle u ahaa. Yaa Cabdirashiid Duunle moogta waa lama mari karin. Cabdirashiid Duunle waa nin Soomaaliya wadani u ahaa oo calashaan asal ah oo calashaan aan ogolayn bahashu inay marto. Marka xilkii markii laga qaaday baa markaa Meles Zenawi baa marinayay. Markuu arkay Cabdirashiidna saaxiib bay ahaayeen, markuu arkay inuusan marin karin Cabdirashiid arrintan yuu ayar si intuu ka qaaday buu ayar dhatay, wuxuu yidhi waxaad fulisaa dhulka inaad siiso Oromo. Hadda Baabili oo kale way kala xirinta, qaybna Soomaali baa, qaybna Oromaa leh. Xaggana Jigjiga waxay kasoo gaadhay Jinacsani baa laga siiyey. Saasayba u socotaaba Oromadu.
Waxay u socotaa.
Saasay noo dhex gashaaba.
Oromadu waxay u socotaa.
Ilaa waqooyi bay gelaysaa.
Waay.
Hawshii saas ahayd Jigjiga hadday gacanta ku dhigaan oo reeri Tog Wajaalana gacanta ku dhigeen, Booramana gacanta ku dhigeen, oo reeri waqooyiga boodharkiisii iyagaa la wareegay.
Oromada.
Oromada la wareegaysa.
Waay.
Waayo waan wada degnaa baa la dhihi marka dambena. Marka dambena Jigjiga waxaa la dhihi afti ku qaada Jigjiga. Marka dadka iska leh ee meeshaa degan waa nimanaan walaalnaho wada dhalano ah, la yidhaahda Jidwaaq baa la yidhaahdaa. Waa Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamaan kalena Absamaan marka isku nahay. Nimanka Jidwaaq ee iska leh ee Jigjiga yaa markaa dambe gorgorta waxaa lagula geliyay meesha ismaamul baa laga dhigay, soo maha? Marka dambena Oromo inay gacanta kurso, waayo dad badan baa taageeri doona iyaga oo qancinaya Oromada, iyagoo qancinaya Etoobiyaanimo calashaan u qancinaya.
Oromada. Si wacan.
Mooyaanena waa sidan, waxaa la keeni doonaa kililka, waxaa la keeni doonaa Goday.
Goday markii la keeno halkaa kasii maamul intaan kuugu imaanayno weeyaan. Markii xaqiiqa laga hadla mogta, intaan dhinaca jaro kuugu imaanayno ama wixii adiga kula halmaalday, adiga xukuumaddaadii iyo ninkii kale haddii la doono imaan doono, Goday baa inoo waxaysan. Marka xuduudda Soomaalidu xaggee bay noqon?
Wajaale.
Goday bay ahaanaysaa. Goday yaas maamul laga hadla. Araarso inuu noqon doono waa hadal, laakiin Oroma siqitaankay soo wado carrada inay qabsato. Midda kale, magaciina waa laga bedelay sida hadda la qoray ee la sheegaya idaacadaha sirta kusoo baxaya. Waxa weeyaan meesha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka ahayd ama gobolka Ogaadeeniya ay ka ahayd baa waxaa laga dhigay bariga Itoobiya. Calankiina waa la bedelay. Meesha Soomaalidu ku jirtay, shanta Soomaaliyeed ku jirtayna waa laga saaraya, waxaa laga dhigaya Etoobiyaan. Ninkii dee shalayto walaalkii systemka Etoobiya uu ku dhintay ee maanta le sidii 77 baan idiin gelaynaa lahaa. Ya, waa Mustafa Cagjar, haa.
Waa nin waxba
Maya, waa nin uun xoogaa macaan jecla, si magaciisa un magaca canjecel maan dhihi karnaa. Intaa yara dhadhamadiisu, dadnimadiisii iyo qadiyadiisii iyo nasabiyadiisii iyo calashan waxa weeyaan gobolkii calashan waxa weeyaan Soomaalidii deegaankii ahayd iyo dadkii uu madaxweynaha u ahaa oo dhan oo ku gadanaya thamanan qaliilan. War waxaa leeyahay, war diintiina ha ku gadanina thamanan qaliilan, sumayna diintuna dhihin.
Sucan.
Haddana waxa weeyaan war wadaniyadaada iyo qadiyadaada iyo qabkaaga aad adigu leedahay iyo muxuu ahaa wanaagaaga Soomaaliyeed iyo diintaadaba ha ku gadanin thamanan qaliilan. Markaad nin Oromo ah oo muxuu ah iyo nin maaragtay Etoobiyaan ah oo Kristan ah oo baalkii aad wadankaaga aad arrintaa u samayso, maxaad u samaynaysaa dalkaagi? Hadda gaalaad waddanka gacanta u gelinaysaa dee marka xaqiiqa laga hadlo deegaan aad iska leedahay.
Sucan.
Marka ha ahaatee waxaan leeyahay annagu Etoobiyawi ma nihin ee Soomaali baan nahay.
Sida hadda warar kusoo baxayaan in calanka deegaanka la debelo, sidoo kalena magaca la debelo, guud ahaana deegaanka la kala qaybiyo.
Waa sax.
Baa socoto qorshaheedu yahay.
Waa sax.
Haddii arrintaas hirgasho, maxaa xigi doonaa?
Waxaa xigi doona oo meesha imaan doonta in wax la yidhaahda deegaan dambe oo Soomaali halkaa degan tahay in laga tirtiro, oo Soomaali oo carar oo Soomaaliya gashay la wada arkaa iyo wadamada dariska ah.
Lasoo barkiyo.
Lasoo barkiciyo, deegaanka dhanna lagu beero dad aan lahayn, iyada oo nidaamka uu ka imaanaya ninka maanta meesha fadhiya.
Abiy muxuu damacsan?
Abiya ma aha ninka meesha fadhiya, waa Mustafa. Maaha ninka Abiye. Abiye wax ma dhigi karo hadduu gorgorta rutum Oromo uu arko inuu kalu soo taagan yahay. Waryaa 100,000 oo ciidan oo New Police haystaa iyo maleeshiyad iskugu jira, nin baqi kara ma ah. Maanta hadday bilaabato Oromo waxay ku noqoni bari Ilaahay ogyahay. Oromo taya tira mooyaane taya ma laha niyo.
Waay, ma dagaalamaan baad leedahay?
Ya.
Ma dagaalamaan?
Maya, Oromo de maxaa Tigree intee buu ahaa Tigree waagu markuu gacanta ku haystay? Ma waxaa aragtay 100 nin oo intii laisku soo xidho la keenaya shanta wiil oo nafna looma soo geli jirin. Xaqiiqa marka laga hadlo, Oromo tira mooyaane taya ma hayso. Ma been baan soo taas iyadoo ah baa haddana Muusena u ordayaa, muxuu ahaa, Mustafana u ordayaa.
Waay, halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Dabcan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa waraysigaasi kooban ee aan Dhagacadde la yeelanay. Intaan kulmi doono daawadayaal falanqayntan kale lamid ah, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.